Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa waxay ku dadaalaysaa in shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa Galmudug uu si guul ah kusoo dhammaado, iyadoo dadaaladii ugu dambeeyeyna ay beesha caalamku soo faragelisay, islamarkaana ay ku guulaysatay inaan shirkaasi burburin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ciidamada Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa ay howlgal ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaasina ku laayay kuna qabqabtay koox ka waday amni darro magaalada uu shirku ka socda ee Dhuusamareeb. Haddaba mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb gelaysay ayaa waxa ay booqdeen goobta uu howlgalkaasi ka dhacay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa markii ugu horreysay waxaa hogaaminaysa haweeney u dhalatay qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Nigeria, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee haweeney ka soo jeeda qaaraddu ay hogaamiso Ururka Ganacsiga Adduunka. Dhinaca wararka ciyaarahana, ciyaaryahanka Muniir Alxadaadi oo muddo dadaal ugu jiray in uu u safto xulka waddanka Morocco ayay Ururka Kubadda Cagta Adduunka ee FIFA u ogolaadeen, kadib markii uu ciyaaryahankaasi hore ugu soo saftay waddanka Spain 2014. Guud ahaan qodobadaasi waa qodobada ugu waaweyn ee wararka caawa. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, daawadayaal.